Gudoomiyaha Golo Shicibka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo geeka kormeerka seedi teendhada Afisyooni iyo beledka Muqdisho oo ku dareerta qabanqaabyowka doorashada ulhaynimada Soomaaliya, iyo oona lakawada inti beriye iyo hadaljeedyo kasuubyaan musharaxiinta inteegan xilka ulhaynimada Soomaaliya, waana qaadaday shahaadada musharaxnimada. Saasaata gudoomiyaha Golo Shicibka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo gudo teendhada Afisyooni waliba uusan kulanka la weeladay saraakiisha ciidamada nabad ilaaliyowka inrooga Soomaaliya ee ATMIS iyo haan Soomaaliya ee ka howlan sugowka amniga doorashada Soomaaliya. Waliba iyo kuwada hadaleena sida lan adkay kora amniga doorashada, waana lan muuji kora dadaal dheeraad eh oo laka sugow amniga doorashada iyo guud ahaan Soomaaliya. Gudoomiyaha Golo Shicibka iyadoo taliyaalka ciidamada iyo weliba iyo isla meel dhikeena sida lan adkay kora amniga doorashada gaaraanteendhada Afisyooni, usoona guddoomiyaha faray intiyo waajibaad iyo gududaan iyo oon inka xadgudubaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, waana lagu fado inti saxagarlaan ee iyo in sugan amniga doorashada. Maalinta berye oo taariikhdiya ka eedanta 11-da bila May sanadka 2022 iyo weliba lakuwade intii qaar kumida musharaxiinta inteegni xilku lahaynimada Soomaaliya iyo teendhada Afisyooni kasuubiyaan hadaljeediyowsho ka eedan ajandiyaalka siyaasadeed ee iyo fadahayaan intiyo lakadoorada. Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.